Hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda DAI ayaa magaalada Hargeysa waxay kusoo bandhigtay daraasad ku saabsan sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan ganacsiga u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Munaasabada daraasadda lagu soo bandhigayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha maaliyadda, gaadiidka, maalgashiga iyo safiirka Midowga Yurub ee wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu horeyn halkaasi waxaa hadal ka jeediyey islamarkaasina ka warramay nuxurka daraasadan guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf.
Mashruuca ugu muhiimsan imaka gacanta lagu hayo waa Berbera Corridor, kaas oo qeybo badan ka kooban. Qeybta marka aynu caawa falanqeyneynaa oo weliba aynu hoos ugu daadegayna waxaa ka mid ah qeybtan ama waxyaabaha caalamku u yaqaano non tariff measures ama technical barriers to cross border trade. Waynu ogsoonahay oo waddadaa iyo dekadaas hadhow waxaynu rabnaa ganacsatadeennu iyo alaabteennu inay ugu gudubto dalalka kale ee caalamka si ugu sida ugu munaasabsan. Taas waxay qeyb weyn ka ah oo waxyaabaha wax soo saarkana qeyb weyn ka ah marka la eegayo standardka ama heertayeedka dal kasta u yaala, ama marka la eegayo quality assurance-ka ama hubinta ama tayada ama badqabka shaygaas dal kale ka imanaya ee dalkaaga soo gelaya. Waxaa jirtay amaanu caawa lasoo bandhigaya, haddii Ilaahay ka dhigo, daraasad ku saabsan sidii carqaladahaas marka hore waxa ay yihiin, qaabkay u eeg yihiin, waxay ka kooban yihiin iyo sidii looga gudbi lahaa.
Geesta kalena safiirka Midowga Yurub u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataasha, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Cabdiraxmaan Areeye ayaa waxa ay ka warrameen muhiimadda ay daraasadan u leedahay isku socodka badeecadaha kala duwan ee isaga gudbaya wadamada Somaliland iyo Etoobiya.
Berbera Corridor is a very important undertaking, very big project, and we want to contribute to that.
Maanta marka waxaynu hor yaalla waxa inaynu iibino sidii bini aadamka kale inoola macaamili lahaa, innaguna aynu uga faa'iidaysan lahayn, taas oo ay tahay fududaynta waxyaabaha la taataabtay. Haddii aynan standard garayn servicekeenna iyo shaqadeenna, ma iibin karayno waxaynu doonayno inaynu iibino. Dhanka kale, annaga wasaarad ahaan waxaan ku mintidi doonaa oo aan gaadhsiin doonaa halka looga baahan yahay waxyaabaha quseeya isu socodka gaadiidka iyo traafiga u kala gudbaya dalkeenna iyo dalalka kale ee dariska.
Runtii waxaynu isugu nimi qadiyad iyo munaasabad aada iyo aada u muhiima, qarankeenana u muhiima, gobolkana u muhiima. Anugu garan maayo mashruuc iminka amba socda amba qorshaysan oo ka muhiimsan mashruuca corridorka marka la isu geeyo. Waxaa ka mid ah waxyaabo fara badan oo la xidhiidha logisticska.
Run ahaantii shirkan aan u fadhino muhiimaddiisu dee waa mashruuca Berbera Corridor oo in badan soo socday, haddana maraya marxaladihii dee ugu dambeeyey. Runtii halka aynu taaganna waxa weeye mashruucaasi marka kolley uu dhammaado sidii looga faa'iideyn lahaa ee looga faa'iideysan lahaa.